Annaka waxaa lanooga baahan yahay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo isku duuban inaan ka wada shaqayno sidii horumarkaas asiga ahaa loo sii wadi lahaa, horay uu sii socon lahaa. Middaas maxay ku imaanaya? Waxay ku imaanaya si wada jira. Maantaba sida aan u wada joogno saaxiibaday oo isku shaqada aan nahay, inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa kaloo ku imaanaya dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay gacmaha isqabsadaan, ay meel uga soo wada jeestaan cid walba ciday u arkayaan inay dhantaalayso ama dhibaata ku hayso horumarka loo sii socdo, inay gacmaha iska qabsadaan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan, sida saaxiibkay uu sheegay, qoladii tabarta darneed ee naflacaariga aheyd ee inta ciidamada geesiyaasha ay ka soo dhuunteen soo dhuumaalaystay, oo dhallinyarada oo wiilal iyo gabdho isku jiro oo xeebta dalkooda si nabada iskaga damaashaadaya inay isku qarxiyaan sameeyey, inay gacmaha aan isqabsanno oo aan ka hortagno. Waxaan kaloo la yaabanaa, aan rabaa warka inaan ku darsado, waxaan arkayay maalmahan social media aan ka arkaa ninkii qaayinka ahaa ee banaystay dhiigga ummaddan Soomaaliyeed ee khawaarijka weyne ahaa ee afhayeenka sheeganayo oo dhahayo dowladdii waxay bilaabaysaa canshuur qaadis, dadkaa la dhibooyaa. Wara ninka khawaariijka ahaa oo ummaddan isku qarxinaya maanta inuu dhaho canshuura dadkii lagu dhibooya, bal ka warrama idinka aqliyadda uu rabo inuu naga dhaadhiciyo. Waa ninkii oo laynayay dadka masaakiinta oo dhulku xaaqaayo, kuwa caanaha gadaayo, kuwa sooba aad ogeedeen dhibaatada ku dhacday ninkii leynaayo, wuxuuna leeyahay dalkii canshuura laga qaadaa, dadkiyaa la dhibooyaa. War maxaa dad la dhibaa? Dadkan adaaba baabi'iyey oo malaayiin qof ka dilay oo in maxkamad lagu soo taago ama gantaal lagugu dhufto xaq lagugu leeyahay, maxaa dad la baabi'iyey? Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dalkan iyo dadkan horumarkiisa, inaan ka shaqayno. Wax maanta ka shaqayn kara dalkan iyo dadkan horumarkoodana dadka maanta horteyda fadhiya waay oo shaqada hayo.